Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilxaantiinba. Waxaanu joognaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan tira ahaan waxaynu ognahay in libaaxu laba jeer soo baxsaday, labadaa jeerna uu kala cunay laba gabdhood oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waa tii wasiiraddu shalay ku dhawaaqday in la kaxayn doono libaaxyada oo la geyn doono meel ku habboon. Bal arrinkaa waxaan weydiin doonaa dadweynaha fikirkooda ku aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Marka ugu horraysa waxaana salaamayaa mugta Ariel iyo shaqaalahooga kala duwan iyo madaxdoodaba. Intaa ka bacdi, anigoo ah Professor Mukhtaar, kana mida macallimiinta jaamacadda dhiga, haddii aan dul saaro aqoonta iyo waayo aragnimada aan u leeyahay moogtahay horumarka dhaqaalaha iyo moogtahay assetka, real assetka waddanku leeyahay oo ay ka mid yihiin duurjoogta, macdanta, moogtahay batroolka iyo badda, xoolaha iyo wixii la mid ah. Haddaan u soo noqdo markaa libaaxyada, libaaxyadu waxa weeyaan assetka ama hantida gaarkaha ee dalka uu leeyahay. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland male meel kale oo maanta xayawaan lagu hayo sida libaaxyada, shabeellada, harimacadka iyo wixii la mida. Waxaan aan bogaadinayaa 100% Waran Cadde oo ah aabbaha aabbayaasha Somaliland, weliba kuwa jecel dalkooga iyo dadkooga iyo assetka. Way dhacday in laba goor uu soo baxsaday libaaxu, labada goorna uu ku kala cunay laba dumara. Nasiib darro oo ayna rag ku jirin, laakiin dumar ku jiray. Waxa weeyaan markaa khatarteeda uu leeyahay soo baxsashadu, laakiin ra'yigaan soo jeedinayabaa ah in Waran Cadde la siiyo beertiisa beer la mida oo laga siiyo hantida dadweynaha meel ku dhow magaalada, haba u jirtaba 10 kilomitir, 20 kilomitir haba u jirto, han loo bixiyo National Zoo, beertii moogtay qaranka ee xayawaanka lagu daawanayey. Xayawaankana intana laga soo badiyo. Dad badan baa argagax qaaday habeenkii dhoweyd, wayna dhacday taasi, laakiin dib u qaadi maayaan. Waxaan leeyahay waa assetkeennii, khasaaraha dhacayna ha lagala qayb qaato, dawladdu ha la bixiso, ganacsatadu ha la bixiso, hana lagu dhiirigeliyo dawladda hoose iyo moogta maxaa dhammaanba wasiirka arrimaha gudaha yaa moogta maxaa la Shukri Bondaro oo degaankiiya. Waxaan leenahay si deg dega ha loo siiyo beer lagu dalxiiso, waayo carruurtu ciiddii meel ay tagto ma leh, meel ay ku soo daawato moogta jimcayaasha ma leh. Ardaydii loo dhigayey dugsiyada waa inay arkaan xayawaan kala duwan. Waddan dhan oo caasimaddiisu ayna lahayn meel xayawaanba lagu daawado dhibteeday leedahay. Markaa dhibtan dhacday maanta dee intan wayba ka badan lahayde, Ilaahay baa yareeyey. Waananu ka xunnahay, waananu moogta maxaan dhahdaa inantii hore waan ka taxsiinanaa, inantana Ilaahay ha u sahlo oo moogta maxaa caafimaad ha siiyo. Anigu dhanka aan ka joogo waa hantidii qaranka, ha la sameeyo beer lagu daawado xayawaanka, ha laga bixiyo.
Marka waxaad leedahay miyaa ayaana libaaxyada laga qaadina Warcadde beer ha la siiyo?
Libaaxyada ayaan laga qaadina, loo soo kordhiyo libaaxyada, shabeellada iyo qaar kaloo lamida.
Soo dadka cuni maayaan markay soo baxsadaan?
Waxa weeyaan mar haddii moogtay la sameeyo meel moogtay 20 kilomitir moogtay magaalada ka xigta, securitygana waxa weeyaan imika waa la baraarugay, waa la baraarugay, waayo laba goor buu wax cunay. Intan waa laga badinayaa. Habka moogtay adduunka loo ilaaliyo hab lamida loo ilaalinayaa, waayo maalintii dhaweydba ciidamadeenna moogtay amniga weliba RRU-da aynu ku seexanno si wanaagsan ba uga hawlgaleen. Maantana ilaalinteedu waxay ku xidhan tahay Warancadoo keliya ta kuma xidhna, wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaanba moogtay maxaa ladaa laamaha amniga ee khusayso intuba ha la ilaaliyaan. Habka moogta casriga ee adduunka loo ilaaliyana kamaradii casrigaa lagu xidho, alleer ha loo sameeyo qaylisa hadduu baxo, dee waxyaabo fara badan ha la sameeyo. Marka annagu haddaanu aqoon-yahanintii waddankaanu nahay, waxaanu leenahay Warcadde ha loo badiyo libaaxyada, laakiin iyaan laga yaraynin.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Ku soo dhawow barnaamijka. Su-aasha waad la socotaan malaynayaa. Waa tii wasiirka deegaanka ee Shukri Baandare shalay tiri waa lagala wareegayaa Waran Cadde, sababtoo ah tiro laba jeer buu soo baxsaday libaaxu, labada jeerna wuxuu cunay laba gabdhood. Arrinkaas sidaad aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anoo ka yimi gobolka Togdheer kuna sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan uga xumahay in libaax nin dhaqdaa inuu magaaladii maalwalba intuu ka soo baxsado dumarkeennii iyo carruurteennii cajsi geliyo oo la yidhaahdo waa la daawanayaa, waa la tegaya, oo dadka lacag baa laga guraya.
Caalamka markaad eegto, libaaxyada cidna ma daawato, ciyaalka iyo dumarka cidna ma tusto. Waayo dumarkii urka lahaa markay libaaxa bahalkaa dadcunkaa daawanayaan, dee adeer way ka naxayaan, ciyaalka way naxayaan, seexan maayaan. Kuwii filimaanta aynu daaweynay aragtay ciyaalkii ku riyoonaya le saa uga baqbaqaye, bal qaar leefoo soo baxsaday dhibaatadii geysanayaan waad arkaysaa. Markaa sidii dowladdii hore Soomaaliya, waa inay dowladdu la wareegtaa libaaxyadan iyo dhammaan xawayaanadan dadcunkaa inay la wareegto. Maaha in shakhsi lagu sii daayo, ma fahantay? Haddii dowladdu shakhsi ku wareejiso, meel walba ay wareejiso, shimbir ay wareejiso, wax walba wareejiso, iyadu maxay maamulaysaa? Marka waa in wasaaradda deegaanku shaqadeeda ha qabsato ama meesha iskaga tagto.
Aad iyo aad baa umahadsanta wasiirka deegaanka Shukri Bandare oo tii shalay tiri libaaxyada waa lala wareegayaa. Libaaxyadu waxay soo baxsadeen tiro laba jeera, labada jeerna gabdhay ku cuneen magaalada Hargeysa. Arrinkaas sida aragtaa?
Horta arrinkan waxaan u arkaa, maadaama ay wasiiradu tiri ha laga raro libaaxyada halkan ay joogaan, raygaas waan ku raacsanay. Sababta waxaan ku raacsanay waxa weeyaan, meeshu waa magaaladii gudaheeda ay libaaxyada lagu hayaa. Marka xayawaan la doonaya lagu hayo magaalo, magaalada gudaheeda laguma hayo, laga fogeeyo magaalada gudaheeda. Marka waxaan raygaa waxaan ka qabaa in magaalada laga fogeeyo. Wasiiradduna waan ku raacsanay raygaa ay sheegtay, annagoo ah shacabka ku nool Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo nahay kuwii xayawaanku kusoo yaacaan ay magaalada ku yimaadeen, dadkana ay ku cuneen magaalada aan joogno. Markaa raygaa waan ku raacsanahay in magaalada laga fogeeyo oo loo dhiso meelo ku habboon oo adag, maadaama waxaan yihiin xayawaan awood leh, meelo adag oo degaan oo lagu hayo inoo dhisan jecellaa. Raygan aan ku raacsanay.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Libaaxu laba jeer buu soo baxsaday, labadaa jeerna wuxuu cunay laba dumara oo magaalada Hargeysa ku cunay. Wasiiraddu shalay waxay carab ku dhufatay in lala wareegi doono libaaxyada Shukri Bandare. Arrinkaas sida aragtaa?
Wallaahi niyo arrinkaa horta waxay dee horta waa xayawaan dee durjoogoo dee khasaarihiisu badan yahay oo aan haba yaraatay wax faa'iida aan dee waddanka aan u hayn. Arrinkan iyo anugu dee ay sheegtay wasiiradda, dee anugu waan ku raacsanay in goobtan laga bedelo libaaxoo dee goob kaloo bannaan ah oo aanu dadweyne aanu joogin la geeyo, waayo dadweynihiibuu dee halis ku yahay. Khasaaruhu soo jiidana waa aragtaan dee inuu laba dumar ah aanu rag ku jirin dee uu labadii jeer oo soo kala baxsadayba uu cunay. Dee dad iyo duunyaba reebi maayo haddii imaka halkaa lagu sii hayo oo dumar soo goosanaya. Markaa anigu arrinkaa horta in dee halkan lagala wareego, dee horta wixii libaaxiyee jooga oo ay dowladda gacanteedu gasho ayaan anigu jecelahay, waayo faa'iida haddaanu wixii aanu kuu soo hayn oo khasaaro uu kuu soo jiido adiga maxaan kugu dhahaaye ay dushaadii tahay, dee waxaba yaraatee maxaan kugu dhahaye aad ka korsanayso dee meesha dadka bulshadana dhexdeedana aad ugu haysaa jirinba. Marka anugu intaasaan aan ka leeyahay hawsha.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Kusoo dhawo barnaamij.
Waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saad la socotay, libaaxu laba jeer buu soo baxsaday, labadii jeerna wuxuu cunay laba gabdhood oo ku nool magaalada Hargeysa. Wasiiradda Shukri Bandarna waxay shalay carabka ku dhufatay in la wareegi doonaan libaaxyada gebi ahaanba. Arrinkaas sida aragtaa?
Arrinkaa waxaan u arkaa security-ga iyo nabadgelyada wixii ka shaqayn karaye in suun loo sameeyo, meel lagu daawado. Hadduu ka xoog badan yahay ninka magaciisa la yidhaahdo Waran Cadde, wuu ka xoog badan yahay inuu xawayaan abuuro beertii intaa leekayd. Beer waxaa la doonayaa ilaa iyo 60, 20 kilomitir meel isugu jirta in lagu xereeyo oonu halkaa ka daawadna wanaagsanaan lahayd. Laakiin dalka ninkeedii waxaa qaban lahaa weli umuu dhalan, horena umuu dhalan. Iminkana la wareegidda la doonaya in lagula wareego xawayaanka uu muddada hayay ee muuqaalka fiican leh ee Waran Cadde, waxa weeyaan ma xuma haddii lagala wareego, laakiin cid wixii qaban karayso hawlka gelaysa oo muuqaal ka wanaagsan samaynaysa hadday jirto, halala wareegaan leeyaanu.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Kusoo dhawaal barnaamij.
Waan kusoo dhawahay aad iyo aad.
Sa aragtay in libaaxyada Shukri Bandare wasiiraddu ay la wareegto iyadoo laba jeer uu soo baxsaday libaaxu, laba oo dumar kale cunay? Sida aragtay arrinka?
Wallaahi horta run ahaantii khasaare aad u weyn uu geystay. Horta khasaaraha geystay ee meeshan uu ka soo baxsanayaa malaha deyr yara. Meeshu hadday deyr yar tahay ha loo kordhiyaan odhan lahaa, deyrko in weyn ha looga dhigo. Ninkaa ina Warcaddana waxaan leeyahay ka tigtoonow, dadku waa dadkaagii, inay xawayaankaaguna ku soo libilaabmo u cuno maaha.
Ee intaad qaban kartid ama kantarooli kartid qaba baan leenahay.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Kusoo dhawaal barnaamijka.
Waan ku dhawaa.
Iminka wuxuu libaaxu laba jeer soo baxsaday, labada jeerna wuxuu kala cunay laba gabdhood oo ku nool magaalada Hargeysa. Wasiirka deegaanka Somalilandna waxay sheegtay Shukri Bandarin gebi ahaanba libaaxyada lala wareegi doono, la geyn doonana meel ku habboon. Sida u aragta arrinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad hortay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland horta iyadaa ka mas-uula dhammaan dhaqdhaqaaqyada, ma garanaysaa, ee shacabka reer Somaliland intay xukunto. Markaa run ahaantii maadaamay libaaxyadu yeesheen saamayn oo dad badan oo shacaba horena ay wax dhibaateeyeen, iminkii haatanna tii ugu dambaysay habeen hore dhacday, run ahaantii inay dawladdu gacanta ku qabatay mas-uuliyaddeedii marka horeba inay samaysay heeday mas-uuliyaddeedii la wareegto waa arrin run ahaantii shacabkana wax weyn taraya, dalkana marka la eego xagga dalxiiska wax weyn ku soo kordhinaya. Marka haddaan shacabka reer Somaliland, khaasatan dadka magaalada Hargeysa ku noolnahay, libaax markastuu soo baxsado wuuna cabsigeliyo, horena wuuna cabsigeliyey, iminkana wuuna cabsigeliyey run ahaan.
Habeenkii dhaweyd fiidfiidi xareey.
Habeenkii dhaweyto run ahaantii magaalada aad iyo aad hore u xareeyey magaalada, oo nin wali wuu baqanayo habeenkii dhaweyto hadduu xitaa suuqa marka hore waxaay uu is ilaalinayay. Markaa run ahaantii inay dawladdu roolkeeda ay ciyaarto, ay la wareegto, haddana shacabkana aad iyo aad baan soo dhaweynana.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Libaax wuxuu soo baxsaday laba jeer tir ahaana, labadii jeerna wuxuu kala cunay laba gabdhood oo ku nool magaalada Hargeysa. Wasiirka deegaanka National waxay carab ku dhufatay in lala wareegi doono libaaxyada. Sida u aragta arrinka?
Arrinkaasi horta haddii dowladdu la wareegayso aad bay ugu mahadsantahay, oo dee kolleyba iyada xaq u leh inay gacanta ku hayso, waayo nin yidhi dee libaaxyaan magaalada dhexdeeda ku haysanayaa waa laga qurux badan yahay kowdhe. Anu markaa rayga anu waxaan aan ku taageersanay dowladda yaa in lala wareegana waa jeclaa, oo dee meel ka baxsan magaalada oo kalea la geeyo, laakiin dareer halkan baan ku dhaqanayaa oo wadii
Soo baxso dadka cuno.
Uu soo baxso dadka laayo dee. Marka waxaa leeyahay isagana lacagta ka dhammaatay magtay bixinayay. Waxaan leenahay iska baa iska wareejinayo oo iska geey dowladda u dhiibyadaa meesha. Xitaa dowladda hadhow eeddaa la saaro, laakiin nin shaksiya marka la saaro eedda, isagana lacagtii waad ka dhammaanaysaa. Markuu sagaal mag bixiyo dee maxaa u kacayaa? Marka aad baad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantay. Kusoo dhawaal barnaamijka.
Aad baan ugu dhowey saaxib.
Libaax waa kii soo baxsaday laba jeer, labadaa jeer wuxuu cunay laba dumar oo ku nool magaalada Hargeysa. Wasiirka deegaankan waxay shalay carabka ku adkaysay in lala wareegi doono gebi ahaanba libaaxyada. Sida u aragta arrinka?
In libaaxyada lala wareego niyo horta arrinkaa anigu ma soo dhaweynayo, maxaa yeelay imanka qof baa ka mas-uula, yacni magarata wixii dee dhibaataa ka yimaada qofkaasaa yani mas-uuliyaddiisa lagala xisaabtamaya. Laakiin wasaaradda deegaanka maanta markay la soo wareegto, yani iyadoo berrito walba laga bedeli karaa meesha, ma ogtahay? Dee yani cid looga soo hagaago lama yaqaan. Marka anigu arrinkaa ma soo dhaweynayo, waxaan leeyahay halkeedaasuun wixii lagu tari karaya ha lagu taro, ha lagu daayo.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Intaas waxaynu uga eeg barnaamijkeeni rayga dadweynaha waynu ku eegi doonno waxay ka qabeen in lala wareego gebi ahaanba libaaxyada Warnacadde. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi, Caamir Yabaash, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.